Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Caawa barnaamijku qodobo qodobkiisa ka daran. Alqasaam oo beer miino ah ku laqday ciidan Israa'iiliyiin ah, video la yaab leh oo Aljaziira laga sii daayay, faahfaahintiisa ayaan idiin hayaa, oo weliba loogu magac daray Casaa Muusa iyo hawshii ay qabatay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa NATO oo weerartay diyaarad Ruushku leeyahay, xaaladda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO oo cirka gashay mar kale caawa, sidee wax u socdaan, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qodobka kale oo isaguna aan ka liidan qodobadaan idiin hayo, Trump oo mar kale haweystay inuu galo Afghanistan iyo Taalibaan jawaabta ay siisay. Haddaba xaaladdu halka ay marayso, qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha inta aan ku jirno ayaan barnaamijka caawa idinkula socodsiin doonaa. Alqasaam oo dabin miino ah u dhigtay beer miinaha la yidhahdaa, waxaa ku soo daatay nimankii, markaasay sidii daangadoo kale ama saloolkii dhag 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 wixii ka dhacay waa la yaabay. Video la yaab leh ayay goordhow Aljaziira baahisay, weliba waxaa loogu magac daray Casaa Muusa iyo jawaabtii ay bixisay. Haddaba qodobkaas ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay gawaari gaashaaman oo ciidamada gumaystuhu ay leeyihiin ay ku soo dhaceen beer ay ka buuxeen walxaha qarxa deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya ee ku yaalla dhanka waqooyi ee Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in gawaarida gaashaaman ee cadowga, sida ay yidhaahdeen, ay ku daateen beertaasi miinada ah dhanka bari deegaanka isgoyska la yidhaahdo Saftawi ee ku yaalla galbeedka mucaskar Jabaaliya meesha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay halkaa ka dhaceen weeraro isxigxigay, waxaana loogu magac daray howlgalkii Casaa Muusa iyo jawaabtii uu siiyey kuwii weerarka soo qaaday. Waay, haddaba goordhow ayaa Aljaziira videogaas ay sii daysay. Dadka Aljaziira haysta videoga way ka heli karaan, YouTube-kooda ayuu ku jiraa, sida ay wax u dhaceen iyo nagta sida looga saarayo iyo sida waxa meesha ka dhacay waa la yaabay. Haddaba iyaguna maxay ku hanjabeen maanta oo Jimcaha? Iyaguna waxay leeyihiin midda aan saarno Gaza duqayn ay ugu hanjabeen. Ayaguna waxay taagan yihiin ma duqayna awal inoo yareen, waxaa rabtaan keena. Marka maanta duqaymo culus ayaa dhacay, ilaa 30 qof dad ku dhow ayaa la sheegayaa inay maanta keliya Gaza ku dhinteen. Xaaladda Gaza weli way cakiran tahay, cisbitaaladii dhibaatay soo sheegayaan, shidaalkii waa go-ay, daawadii waa yaraatay, dhibaatadaas dadkii waa wareersan yihiin, cunnadii way yar tahay, wax gargaaroo badan oo galaya male. Israa'iil waxay joojisay gargaarkii xataa ka imaanayay dhanka Urdun, maadaama dhibaato ay ka dhacday xuduudka oo laba askari la sheegay in lagu dilay shalay. Waxaasoo dhanaa socda. Marka jawiga Gaza waa kaas. Nimankiina marka waxaa lagu dubatay meesha la yidhaahdo Xaql aa la yidhahdaa, meeshaan meel miino ah, waa dhul weyn oo maaragtay cubuwaad lagu sameeyey, miinooyin inta loo dhigay ayay maaragtay aaliyaadka waxaa la yidhahdaa gawaarida gaashaaman ee ay wataan ciidanka, gawaarida ciidamada ayaa halkaa soo galay. Markaasay la kacday baashi, markaasaa meeshii waxaa ka dhacay Allah bixiyaa ka dhacday. Marka warkaasu wuxuu ahaa war cusub oo goordhow Aljaziira videoga ay baahisay, annaguna saasaan idinkula socodsiinaynaa. Xaalku halkaasu mara, sheekooyin kaloo cajiibaa noo soo socdaa, laakiin marka waxaan galaynaa maadaama Maraykanka uu u diiday fiiso inay ku soo galaan dalkiisa wafdidii Falastiiniyiinta. Haddaba khudbaddii uu jeedin lahaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, iyadoo shirka Qaramada Midoobay ee dhacaya maalmaha soo socda loo ballansan yahay dowlado badan inay Falastiin aqoonsadaan, khudbaddiisii ma baaqanaysaa? May. Waxaa laga shaqeeyey inuu si live ah kusoo galo isagoo jooga dhulkiisa Ramallah, inuu live khudbaddiisa uga jeedsado halkaas. Maraykan adee kuu taallaa layidhi, diid ama yeel adee kuu taallaa. Haddii tashwiish lagu furayo khudbaddii haddana oo khudbaddiisii lala dirirayo, waa hawl kale.
Laakiin nimankan hawsha wataa, Faransiiska iyo hawshan ka shaqaynaya, waxay yidhaahdeen ninkii live usoo gelaya. Jimciyadiyaa laga dhameeyey, waa laysku raacay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa u ogolaatay Cabbaas inuu ka jeediyo kalimadiisa, iyadoo duuban ayaa halkaa laga sii dayn doonaa. Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi qaraar ku gaareen inay u ogolaadaan madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas inuu bayaankiisa isagoo duuban jimciyadda laga sii daayo. Ma ujeedaa? Halkaasuu ka khudbaynaya. Weliba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin bayaanku waa musajal, musajalku waa duuban yahay, bayaan duuban xataa live hadduu yahay waa la qashqashaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa khudbadda duuban inay jaa meesha diyaar ku tahayba oo waa la shidaa keliya. Marka Amerikaan iyo Israa'iil say nimanka u hortaagnaayeen, adduunkii oo dhan oo aadan ku rabin see yeelaysaa? Adduunyadii oo dhanaa Falastiin rabta hadda, waa aqoonsanayna ay ku hayaan. Maraykan keligiisa golaha ammaanku fadhiyaa, maya, ma jirto ku haya, ma iman karaan, fiisiyaa u diidnay, khudbadiisaan diidaynaa. Khudbaddii marka iyadoo duubanaa laga shidaa layidhiba meesha, iyadoo duuban ayaa khudbaddii laga daaraya. Xataa hadday live tahay waa la qashqashaadi lahaa, hawadaa loo geli lahaa, waxbaa lagu samayn lahaa, soo maa? Khudbad duubanaa waa laga shidaa meesha, waaba diyaarsan tahay. Xataa laga yaabaa Jimciyatul Caama inay taallaba khudbadii oo laga sii daynaayo. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee isaguna qodobada aan caawa idiin hayo oo xiisaha leh waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa isagoo la jooga ra-iisul wasaaraha Britain, halkaas oo booqasho ku jooga, Ingiriisku booqasho ku joogaa Trump, ayuu wuxuu yidhi waxaan ku laabanaynaa Afghanistan, saldhig military oo halkaa ku yaalay ayaan rabnaa inaan maaragtay aan degnaan rabnaa. Oo see u degay? Meesha dowladaa ka jirta, Imaara Islaamiya la yidhaahdo, Daalibaan 20 sanay nagta isku hayseen, meeshaan adaa ka soo cararay, see inta iska socota maa iska degay meesha, dad ma jooga miya? Waxyaabo la yaab la odagu ku hadlayaa lagu leeyahay. Daalibaan waxay leedahay ninkan waa wareersan yihiin, suu isaga soo degaa meesha, iska soo deg miya? Marka aan idintuso marka hore waxaa laga qoray telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Kabul way diiday hadalka ka soo yeeray Trump, kaasoo ah inuu qabsanayo saldhigga militariga la yidhahdo Bagram. Bagramku marka dhanka bari ayuu wuxuu kaga aadan yahaa laleeyahay magaalada Kabul. Waa meeshii markii hore saldhiggiisa weyn uu ku yaala Maraykanka. Halkaas inaan tagna waa uu leeyahay, wax kastaa nagu qaadato. Trumpaa dhaha, Trump caadi maaha. Nimankan waxay leeyihin miska see ku imaane? War meeshaan military dambe ma ku imaanaysa dheen. Haddii cilaaqana dhex marayso laba dowladood waa sheekaysanaynaa, heshiisaan galaynaa, maaragtay diblomaasiyad iyo waxaas, laakiin ciidan militariyan ku imaana waa iska soo degaa Bagram, maadaa iska leedheen Bagram markaa soo degayso? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin istaraatiijiyadda Maraykanka ku qasbaysa inuu Afghanistan ku laabto oo uu saldhiggaas qabsado wax weyn ayaa ku jiraa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Chineyska meesha gantaalihiisa iyo nuclearka dagaalka saddexaad uu ugu talagalay inuu Maraykanku nagta kaga saaro ayaa saldhigga Bagramka markaad joogtid saacad iyo wax ka yar ayay ku jiraa lagu leeyahy. Marka wuxuu rabaa meeshaa inuu kala dagaalo Chineyska, Chineyska ka dhow meesha. Marka dadkan dhan maba arkaayaba, macnaha Afghanistan xisaabta maba ugu jirtaba. Ninkan wuxuu iska ilaalinaa keliya ninkaa meesha jooga ee Chineeska ah ee hubka ku samaysanaya. Chineeska waddankiisuu joogaa, laakiin xuduud ahaan meeshu hal saacay u jirtaa lagu leeyahay xoogaa. Halkaas wuu ka weerari karaa Maraykanka, gantaalihii iyo wixii Chineeska uu samaynayay iyo warshadihii waaweynaa iyo wixii oo dhanaa meesha ugu yaalla. Marka meeshaa inaan dega waayu leeyahay ninka la yidhaha Trump. Trump ummadeena maaha, caadi ma aha. Taalibaanna waxay leeyihiin meeshan wax military la yidhaha iyo waa dega iyo meeshaa ma shaqaynaysa dhee. Haddaad timaado waa isnaqaanaatee, nagtaa iska saaraynaa. 20 sano yaa meeshaan waan waan maa ku baxday dhee, waan waan wada hadal maa ku baxday meeshaan. Waxay yidhahdeen haddaa xoog ku imaanaysa imaa way dheheen. Waa kaas.
Haddaa wax ka helaysid. Marka ninka Trump la leeyahay, marka waxaa leeyahay nin lagu wareero waa sheekadiisa iyo siyaasaddiisa. Marka sheekada iyaduna way qasan tahay. Ninka Trump ah waxay uga dhegan tahay saldhiggaas inaan ku noqonno maahane ma dhacayso. Chinese maba ka adkaan karnu leeyahy, waa naga adkaanaa dagaal saddexaad hadduu dhaco haddaynaan Afghanistan tegin, inaan kasoo baxnana qalada ah. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Marka qodobada caawa way kala daran yihiin. Qadar xayeysiisha kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko kaloo yaab leh caawa. War deg dega waxaa leeyahay diyaarad Ruushku leeyahay ayay NATO weerartay. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybta ugu dambaysa ayaynu maraynaa, waa habeennimo Jimcaha Sabti soo gelayo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtan: diyaarad Ruushku leeyahay ayay weerareen diyaaradaha gaashaanbuurta NATO. Diyaaraddii in la soo riday iyo in kale lagama hadlayo, laakiin in la weeraray oo la ataagay ayaa la sheegayaa. Sababta loo ataagay maxay tahay? Waxay leeyihiin NATO waxay kusoo xadgudubtay diyaaradda dal ka tirsan NATO hawadiisay soo gashay. Ruushka in layska dhiciyo maahan, war kale male. Maalmo ka horna Poland ayuu diyaarado drone dhex geliyey, waa kaas. Haddana waddankaanuu diyaarad kusoo weeraray leeyahy. Diyaaraddii marka waa ka hor tagnay, waa kaasay leeyahy. Marka xaaladda waxaa leeyahay u dhaxaysa NATO iyo maaragtay nimankan Ruushka ah way ka sii daraysaa marba marka ka dambeeya. Ruushka waa juqjuqaynayaa NATO, mar halkan ka mar drone u dir. Haddana waxay leeyihiin hawadii uu diyaarad kusoo galay waddan kale oo NATO ah. War ninkan see yeelnaa uu leeyahy, wuu juqjuqaynayaa. Ninka Putin la leeyahay nin caadiya maaha, nin game siyaasadeed la ciyaarayo waayo. Ayaga dhan waa mashquuliyey ninka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo Putin uu ciyaarayo siyaasadda la yaab kale Putin waxay tahay, maalmo dhexdaas Putin Yurubiyanka weerarayay, Ingiriis iyo Faransiis iyo waxay lahaayeen Ukraine ciidan geynaynaa, nabad ilaalina, ammaankoodan aan ka qayb qaadanaynaa. Ruushka inay kusoo dhawaadaan ay argagax geliyaanay rabeen. Ninka Putin la yidhaha wuu u fakaray nimankii, wuxuu yidhi ma aday kuu soo socdaan inay Ukraine ciidan keenaan may rabaan? Haa, iyagoo lafooda u cabsanaya difaac inay galaan la rabaa. Markaasuu diyaarado u kala diray dalalkii NATO, markaasay kulligood difaac ku aruureen. Halkaanuu ka soo socdaa kaan hala sameey ku hayaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa caawa, waxay leedahay war goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa afhayeen u hadlay gaashaanbuurta NATO ayaa wuxuu sheegay inay ka hortageen diyaarad Ruushku leeyahay oo la sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada waddanka la yidhaahdo Estonia hawadeeda. Haddaba hawada Estonia ayaa la sheegay in Ruushku uu ku xadgudbay, si indha daraandara ayuu usoo galay. Marka waxay leeyihiin awoodeennuna waan iska difaacnay, diyaaraddii uu kusoo galay halkaas waa iska celinay leeyihin. Marka adduunyadan aa ujeedaan waxbaa soo socda, waxbaa karsamaya, maray ahaataba laysma dayn doono. Waa ujeedaan hadda inta war aan akhrinayo kulligood caawa warar soo dhacay waayo. Waa midkan uu leeyahay Trump halkaasaa degaa, Chineska halkaa isaga dhicinaa, nimankan NATO iyo Ruushka waa u tuuran tahay. Waxaan sida ay saan ugu socdaana marka dambe waxaa arki doontaan iyadoo dagaal saddexaad lagu dhex jiro. Marka xaaladdu caadi maaha, Ilaahuna mooti waayo. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti qodobkaas leedaha waa ka dhiiban kartaa, noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno asxaaba, ilaa gareeya oo share gareeya barnaamijka. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco, channelkayga kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyey qisadii Jimcaha oo iyaduna aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel halkaasay caawa ku feysteenayaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.